Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa soo dhammaystiray liiska tartamayaasha xubnaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya. Shaacinta jadwalka doorashada aqalka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga maamulka doorashada heer maamul goboleed ayaa soo gudbiyey jadwalka doorashada aqalka sare qaybtii ku harsanayd maamulka Koonfur Galbeed. Doorashada ayaa lagu wadaa inay dhacdo maalinta Axadda ee nagu soo aadan, waxaana warbaahinta la wadaagay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Ibraahim Badhow.
Wuxuu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo dhammaystiray xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya sid og gudoomiyaha golaha og gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Federaalka Soomaaliya fid og gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedo: soo gudbin liiska musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka gumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 71aad iyo dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu arkay heshiis siyaasadeedkii ay wada gaareen dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah lagu saxiixay Muqdisho taariikhda markay ahayd 17-ka Sebtembar 2020, ansixiyeen baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 26-dii Sebtembar 2020, iyo warmurteedkii shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay taariikhda markay ahayd 27-kii May 2021 iyo 29-kii Juun sanada 2021, markuu tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in la helo xubnaha ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha waxa uu soo gudbiyey xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidan: Kursiga farqadiisu ay tahay 06 waxaa ku tartamaya Xasan Xuseen Xaaji, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Sidoo kale kursiga farqadiisu ay tahay 07 waxaa ku tartamaya Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo sidoo kale Cabdiqaadir Cabdi Axmed. Ugu dambeyn, kursiga ugu dambeyn waxaa ku tartamaya oo farqadiisu ay tahay 08 Cabduuli Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale Cabdulaahi Rowow Maxamed. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaam.
Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.